Asalaamu calaykum. Bartamihii 1277aad waxaa deegaanka Arbistaan daadsanaa 12,000 oo ciidanka Tataarka iyo Salaajiqadii Ruum isugu jiray, waxaana la socday Georgian iyo Armeniyiin. Halka maalinka ay hadda isugu soo baxday sidii in la casuumay oo kale. Gumaadkan aan kuu sheegay ma ahan mid loo adeegsaday hubka nuclearka ee waxa uu ahaa maskaxda hogaamiyihii weynaa ahna aasaasihii dowladdii Mamaaligta, Almaliku Daahir Ruknuddin Bebras Albunduqdaariya, kaasoo loo yaqaanay Bebras. Asalkiisii waddanka Masar umaanu dhalan ee waxa uu ka mid ahaa carruurtii Turkida ee addoom ahaanta loo iibsaday dhowrka jeer. Bebras waxaa la sheegaa inuu ku dhashay waqooyiga Qawqaasiya, dhul markaas loo yaqiinay Alenia, halka taariikhyahanada qaar qabaan inuu ku dhashay jasiiradda Crimea 1228. Deegaankiisii waxaa soo gaaray duulaanadii Tataarka, weliba wuxuu indhihiisa ku daawaday familkiisa la gumaadaya. Wuxuuna sidaa uga mid noqday carruurta yaryaraa ee Mongooliska addoom ahaanta u iibgeeyeen. Bebras waxaa iibsaday Salaajiqadii Ruum, iyagoo ugu dambeyntii keenay magaalada Xamaa oo ay haysteen Ayuubiyiintii uu ka adkaaday Almaliku Saalix Najmudiin Ayuubi, kaasoo u baahnaa carruuro uu korsado. Najmudiin Ayuubi waa aabbaha Mamaaligta, wuxuuna dhammaan carruurta isugu wada geeyey magaalada Qaahira. Sannadii 1250 waxaa dowladdii Ayuubiyiinta la wareegtay islaantii Shajaratu Dur oo ahayd xaaska Najmudiin Ayuubi, taasoo isku caleemo saartay inay tahay suldaanad. Khaliifkii Cabbaasiyiinta Almuctasim Billaah ayaa magaalada Qaahira u soo diray fariin ahayd: reer Masar oo haddii dhulkiina lagu waayey nin raga maxaad iigu sheegi waaseen, anigaa idiin soo diri lahaaye. Waa maxay gabadhan xilka idiin qabatay? Masaaridii ayaa ka kacay oo dibadbax sameeyey inay dumar xilka u qabataa. Shajaratu Dur iyadoo isku dayaysa inay iska leexiso indhaha shacabka ayaa waxay isku dayday inay guursato mid ka mid ah Mamaaligta si ay daaha gadaashiisa ugu maamusho xukuumadda. Waxay doonaysay inay guursato mid doqon ah oo Mamaaligta ka tirsan. Sidaa darteed bay waxay heshay nin la dhihi jiray Ciisadiin Aybak, kaasoo sidaa ku noqday suldaankii Mamaaligta. Aybak oo madax ka ahaa dowladda ayaa Mamaaligta qaar yeesi jireen, kuna sheegi jireen nin aan go'aan lahayn. Baybras oo xilligaa joogay wuu ka adadkaa Mamaaligta kale sida Sayfudiin Quds, waana ninkii gacantiisa ku dilay Towraan Shaah, wiilkii cabtooyga ahaa ee Najmudiin Ayuubi. Sidaa darteed bay isku dhaceen Baybras iyo ninkii maqaarsaarka ahaa ee Aybak, taasoo keentay inay qaxaan Mamaaligtii awoodda lahayd. Shajaratu Dur waxay ninkeedii Aybak ahaa u dishay masiir dartii. Isla xilligaa waxaa Qaza isu soo taagay Tataarkii dhiiggacabka ahaa. Sayfudiin Quds oo intii uu adkaysan waayay waxa ay islaantan samaynayso, dowladdii afgambiyey, sidoo kalena qisaasay islaantan cid walba dili jirtay. Waxa uu Qaahira ugu wacay Baybras iyo dhammaan Mamaaligta kale ee awoodda badneed si uu ugu diyaar garoobo dagaalka ka dhanka ah Tataarka. Mamaaligtii way isu imaadeen, waxayna Tataarka ku jibiyeen deegaanka Cayni Jaaluud 1260kii. Quds oo markaa xilka ay 9 bilood keliya baa waxaa dilay Baybras raggiisii goor uu kasoo laabanaya deegaanka Cayni Jaaluud. Waxaana sidaa suldaankii Mamaaligta ku noqday Baybras oo ka mid ah raggii ugu cadcaddaa Mamaaligta. Baybras waxa uu Saliibiyiinta ka saaray magaalooyinka Xayfa, Tripoli, Antakiya ilaa uu ka garay magaalada Elbistan ee dhacda koonfurta Turkiga. Dagaalkii Elbistan waxaa Mongooliska ku wehelinayay Salaajiqadii Ruum oo iyadan dhibana u noqotay guuldaradii Tataarka. Haddaba ma isweydiisay Salaajiqada oo ahayd dowlad Islaama siday ugu barbar dagaalantay Mongooliska? Wax yar taariikhda dib noo celi. Sida ku dhacday dowlado badan oo gobolka ah, Salaajiqada ayaa dagaal gashay Mongooliskii. Dagaalkii Kosdag ee dhacay 1243dii ee uu hogaaminayay Suldaan Qiyaasudiin Kaykhusrow ayaa Salaajiqadii si xun loogu jebiyey. Wixii intaasi ka dambeeyey, Salaajiqadii way isdhiibtay.
Waxayna noqotay dowlad goboleed ka tirsan Mongooliska, taasoo ka qayb qaadan jirtay duulaannada qaar ee Mongooliska sameynayaan. Ruknuddin Baybars isagoo aanan suldaan ahayn buu ka qayb qaatay dagaalkii Mansuura ee dhacay 1250-kii, kaasoo Saliibiyiinta looga saaray waqooyiga Masar. Ilaahay ha u naxariistee, Baybars waxa uu dhintay 2 bilood kadib dagaalkii Elbistan 1277aad, waxaana sidaa ku dhammaatay taariikhdii halyeegii weynaa ee Ruknuddin Baybars Albunduqdaariyi.